Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Inta eeg ama inta eeg ama hortaada fiiri, meel kasta oo gashid oo aflaanta quseyso Coolie ah soo booda baf. Rajinikanth iyo Jestoole filimkiisa magaalka waa haystaan. 8da fiidnimo caawa xilliga Hindiya waxaa loo furay albaabada tigidhka ee Tamil Nadu. Isla markiiba, saaxiibayaal, 4 crore laga helay saacado kooban. Dhinaca kaletana maantadii hore waxii wacdaraha uu dhigaya Kerala ahayd, saaxiibayaal, dhankaasi Malayalamkani 4 crore advance bookingka laga helay. Saa darteed All India shabakada Andhra Box Office waxay daabacaysaa 8 crore ayaa filimka Coolie laga helay, oo weliba dabcan Tamiilka oo haddii 8 PM la furay, almost waxay ka dhigan tahay 3 saacadood, 5 saacadood camal uu ka qaatay 24ka saac oo ma taariikhda ee dabcan maanta oo Jimca ay joogtay. Gelinka horena, saaxiibayaal, dhankaas iyo Kerala dabcan tigidka laga jarnaa. Saa darteed marka advance bookingka si wuxuu ku socday speed aan caadi ahayn, 8 crore ayuu gudaha Hindiya gadaal iska marsiiyey. Waxaa kaloo cajiib ah, 300,000 oo tigidna waa la iibsaday 24ka saac ugu horeysa, oo weliba Tamil Nadu 5 saacadood ka qaba, inta kale Kerala ee tahay. Filimada too fastiga 24ka saac ugu horeeya tigidka barta BMS laga gato waxaa 300,000 oo tigid la iibsada oo keliya Kalki iyo Empuraan ama Lucifer. Haddana waxaa soo raacay Coolie. Hindi oo idil markii la dhawo 24ka saac ugu horeyso 300,000 oo tigid filim laga iibsado presale-ka ah labadaasaa jiraan. Haddana waxaa kusoo biray Coolie. Suuqada caalamka aad hay marka aad dunidaas waxaa ka jirta wax waali, 27 crore ka tilaabo, saaxiibayaal. Meel 27 crore iyo meel sideed idinka isku darsada, 35 crore worldwide gross ka waramaya. Advance booking keliya lahayaa, filimka shaleemo lama saarin. Waxaa dhiman Sabdi iyo Axad iyo Isniin iyo Talaadi, Arbaco, 5 maalmoodna usii dhimantay dhanka tigid iibsada, taasoo ay ka dhigantahay marka huge advance booking soo socdo, 35 crore. 66dii crore oo haystay filimka Leo khatar badan ay ku jirtaa, sababta ee ogaada af Hindi lama fasaxin tigid iibsada, Telugu lama fasaxin, all India albaabka looma furin, keliya Tamil iyo Malayalam keliya ama Kerala tigidka loo fasaxo gudaha Hindiya. Suuqada caalamkana 27 crore mara. Sidaa darteed marka worldwide gross hadda Coolie wuxuu maray advance bookingka 35,000, 35 crore marayaan. Justol ani gacanan ku taagay haye, soo dhawaaday, aragtidiina ka dhiibta. Duufaantan Coolie meesha ku dami doonta lama ogo. Filimka haddii four star la siina, wax kasta ka fila filimka inuu sameeyo, sababta waxaan caadi ahayn oo suuqada caalamka sameynaya. Dhinaca kale hadda waxaa lasoo qaatay maqaalo leeya Coolie iyo War 2 shaqama iskula another level kala joogaan suuqada caalamka. 27 crore advance bookingka buu maraya filimka Coolie suuqada caalamka markii la dhaho. Warna 4 crore maraya. Bollywood Hungama ha dhihin, Andhra Box Office ha dhihin, shabakadii Soundtrack, shabakada kasta soo qaadana waxay leeyihiin suuqada caalamka waa la kala haray, meelna isma isla galaan Coolie iyo dabcan filimka War 2. Istaraatiijiga ee team Coolie degsan shimee bilaabeen tigid iibsada 3 toddobaad ka hore bilaabeen, perfect plankaas ugu guuleysto. Warna isbuuc hore tigid iibsiga la bilaabay. Muhiimadda waxay tahay Khamiisa soo wada baxayaan, laakiin meel isla galaan labada filim ma jirto. Midna 27 crore tigidka laga helay, midna 4 crore maraya. Waa suuqyada caalamka markii kaliya la dhaho. Filimka Warna maalinta Axadda albaabada loo furi doonaa tigidka iibsashada. Soo dhawaadaya marka ilaa hadda cubka ku jira War 2 markii la advance book la dhaho, laakiin markii Axadda albaabada loo furo all India aan sugano. Aniga waxaan qabaa dareen eh gudaha Hindiya filimka War ku adkaan doona bilaabashada, laakiin marka la suuqada caalamkana dabcan Coolie ku lahaan doona. Worldwide grossna waxaa isleeyahay Coolie ku lahaan doona, laakiin gudaha let's wait and watch. Inkastoo Jestoole Tamil iyo Kerala iyo Karnataka lagu geli karin, Telugu dabcan waxaa isleeyahay War 2 ku horeyn doona, sababta NTR factorka ah. Waqooyigana dabcan waxaa waaye Coolie War 2 waa lahaan doono. Adigu waxbaa isku jacburish aragti aan saan qabo. Waxaan isleeyahay localka War 2 waa saameyn badnaa, laakiin internationalka waa la kala tegay, kabtaas lama gashan karo. Marka soo dhawaada idinkana qabiiraadtiin, bal ra'yigiina ka dhiib. Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran Coolie iyo karkarka u wada iyo Jestoole oo weli baashaalaya, saaxiibyaal, oo tigidka si loo iibsanaa inab aanan caadi xilli odaga u dabaaldegaya 50 sano industryga Hindi uu ku jiro, 50 years ugu dabaaldegay taageerayaashiisa. Maanta waxaa baraha bulshada haystaan 50 sano Jestoole fan ku jira, asigana nasiib wacanaan leena, odag weli waa sii qaraabanaya. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan firino Saiyaara Saiyaara. Asigana hadda filimka aneeto ilmaha yaryar wadaan wuxuu noqday India highest grosser overseas noqday suuqada caalamka Janaayo ilaa iyo hadda oo Agost aan ku jirno, filimka ugu lacagta badan overseaska laga daawado, luqas kasta lagu daawado, ama Tamil ha ahaado ama Telugu ahaado ama Malayalam ha ahaado ama Karnataka ama Hindi ama Bollywood ha lahaadaan. Calaa taxaal wuxuu darajadaas kala wareegay filimkii Empuraan ama L2 ayaa ahay highest grosser movie overseaska marka la joogo oo weliba scorekaas haysta, laakiin hadda Saiyaara la wareegay. Ka warramaya Saiyaara scoreka uu sameeyey Ahaan Panday, Aneet Padda filimkooda hadda wuxuu noqday highest grosser movie oo Indi iska leeyihiin oo overseaska suuqada caalamka sanadkan laga daawaday, maadaama darajada uu kala wareegay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, L2 ama Empuraan. Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran filimkooda waxaa u diiwaan gashnaad inuu dibadda ama suuqada caalamka kaliya kasoo xareeyay.
142.25 crore oo L2 uu haysto. Waxaa laisdhaha lacagtan lama gaari karo, biggest gross of the year waa suuqada caalamka la joogo, laakiin waxaa ka tilaabay filimka Saiyaara oo 22 cisho kusoo xareeyay 144 crore suuqada caalamka la joogo. Saiyaara wuxuu ku dhameysan doonaa 160 crore ku dhameysan doonaa international marketka. Wuxuu xujeysanaa filimada khamiis soo baxayaan, Coolie iyo War 2, kee dabcan gaari karo darajada Saiyaara, oo maadaama 160 crore se u badanta inuu ku istaagi doono suuqada caalamka. Rikoorkii waa lala wareegay marka, saaxiibayaal, sida hadda muuqata filimka lagu magacaabo L2. Markaan ka hadlayna waa overseaska oo keliya, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii ahaa Vijay Sethupathi filimkiisa Thalaivan Thalaivi wuxuu dhamaystay 2 toddobaad oo tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal, ama 15 cisho. Haddana lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 51 crore iyo kasoo xareeyay lacagta nadiifka ee sida u diiwaan gashan. Gross moneygana waa 57 crore. Waxaa kula jirta gabadha caanka Nithya Menen, laba well talented SLM, suuqada caalamkana si fiican oo kaga qaraab, 17 crore ka keenay. Sidaa darteed worldwide gross 2 toddobaad Thalaivan Thalaivi wuxuu maraa 75 crore, ayadoo filimkan laga rabo hadduu 30 crore gaar ilaa 35 crore oo hit noqon lahay. Sidaa darteed marka towards blockbuster waa filimkan, 70 crore. Vijay Sethupathi solo movies kaligiis hogaamiye oo kaya baryahan caadima. Maharaja sanadka hore blockbuster waa filimkiis ugu horreeya 100 crore ka tilaabo. Thalaivan haddana kusoo laabtay Thalaivan Thalaivi 75. Adi Coolie soo baxay almost 80, 85 uu ku istaaga. It's enough, waa ku filan tahay. Marka filimkaasna kana blockbuster kan noqonaa sida hadda muuqata, markay ugu yartay minimum super hit uu noqon doonaa. Hambalyaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa team Kantara Chapter 1 waxay soo bandhigeen ayagana kaartada gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth, doorka ay ku mataleyso Kanakavathi ayay ku mataleysaa filimkan. Waa lamaanta waxay ku jileysaa Rishab Shetty oo filimkan hogaamiye ka ah. Kani waa pan India movie. Kantara qaybtii koowaad wuxuu ahaa all time blockbuster 2022 soo baxay, 400 crore ganacsigiis ka tilaabay all language marka loo dibad iyo dal. Kantara qaybta labaad ama Kantara Chapter 1 loo bixiyo 2da October soo baxay. Kaartooyinka inta badan lasoo bandhiga waxay qaas u ahayn Rishab Shetty, laakiin hadda intense first look oo gabadhan aanay ahayn sheekooyinkii qamajino iska dhaafay waxaa laga soo bandhigay sawirkaas ujeediino dareeska dhaqanka Hindida ee wadato Rukmini Vasanthiina atirisho koowaad ee filimkan ka tahay. Marka shirkadda Hombale Films iskale projectigan, saaxiibayaal, waana ka warqabnaa Hombale Films helka ee joogaan filimkooda kartuunka animationka ee jinijiniga tafaafulka ah in uu dabcan all time blockbuster isaga noqday, animationkii ugu horreeyay oo 100 crore ka tilaabo noqday lacagta nadiifka. Marka iyadoo shirkadan ugu jirto ayaa haddana filimkan dabcan la suganaa, wax kaloo weyn ay soo karkarinaya sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mr Chatterjee vs Norway, Rani Mukerji ay sameyso. Waxaan ka warqabnaa bilada ay ku qaadatay innaba caadi ma ahan, national award ay ku qaadatay, sidoo kaleetana bilado kalena ay ku qaadan doontaa filimkan Rani lagu ammaanay ay ku matalayso hooyadii Norway joogtay ee Hindiyaanka ahayd, ilmaheedii laga qaadanay, dhibaato badan la kulmaysay. Haddaba gabadhii filimkan nolosheeda laga matalay ayaa aad u ammaantay markii aragtay sida ay Rani Mukerji filimkan u matashay. Waxay dhahday "I'm speechless, wax aan sheega ma aqaanay," dhahday. Sidoo kaleetana marka la fiirsho gabadha lagu magacaabo Ashima Chibber oo hadda filimka directorka, ayadana waxay tiraahday Rani Mukerji kartida iyo dhiiranaanta filimkani ku sameyso waan hubeen inay qaadan doonto national award. Waa mid kamid a filimada si aan caadigahan looga helo, weliba fariinta uu ximbaarsanaa ganacsi aan ugu guuleysto, laakiin guusha u gaaro waxaa ka weyn awardska lagu qaatay iyo jiliinka Rani ee la imaaday. Sidaa darteed marka Ashima Chibber waxay leedahay iyadoo la hadlaysa News 18, markaan dib ugu laabto qaabkan u sameyna filimka, waxaan aad kaga helay, tirahda, kartidii dhiiranaanta Rani Mukerji ay ku sameysay. Sidoo kale tan waa aaminsanaya ka dhawaas dareen ahaan filimka in lagu qaadan doono ee national award. Sidoo kale tana filimka nolosha dhabta waxaa laga matalay gabadha lagu magacaabo Sagarika Chakraborty iyo saygeedii Anurag oo dabcan nolosha Indi intay ka guureen dhankaasi Norway tageen. 2011 dowladda Norway dabcan ka qaadatay caruurtii. Kiiskan wuxuu noqotay kii safaaradda Norway ka qeylshaan oo ay dhahaan waxaan barbagando waa, laakiin dadkii laga matalaa filimka joogaan. Marka Rani gabadhii filimka u sameysay directorkeed waxay tiraahday waan filay bilada inay qaadan doonto, aadaan ugu faani karaa, ay dhahdeen. Dhinaca kale xidigta caanka ee Sreeleela waxay gacanta ku dhigtay filim kale oo Tamiil ah. Waa ka warqabnaa filimka Parasakthi haatan soo wadaa Sivakarthikeyan ee la jileyso oo soo bixi doona Sankranti 2026. Hadda latest update ugu dambeeya waxay tahay filimka Ajith Kumar hogaamiye AK64 ayaa gacanta ku dhigtay oo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ee maalgelinaysa, director Adhik Ravichandran oo Good Bad Ugly u sameeyay AK filimkiisa 64aad u sameyn doono. Hadda pre productionkii waxaa laisku aadina dadkii jilaayaasha in lala saxiido goobihii lagu duubi lahay. Bisha November ee shaqada bilaabanaysaa. Sreeleelana filimkan gacanta ku dhigtay, marka door kale muhiimna way qaadan doontaa Sreeleela. Marka another powerful movie gacanta ku dhigtay, Ajith Kumarna way la sameynaysaa. Marka Laba filna waaweyn, Sivakarthikeyan Parasakthi la soo wadaa, Ajithna hadda filimkan AK64 la sameyn doonto. Waa arki doonaa bal waxay la kulanto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka, director Anurag Kashyap inta badan wuxuu jecel yahay jiil cusub inuu soo saaro. Markaan wuxuu soo bandhigay filimka lagu magacaabo Nishaanji ayuu teaser ka soo bandhigay oo shileemooyinka la saari doono 19-ka September. Wuxuuna isugu keenay jilaayaal dabcan jiliinkoodan innaba caadi ahayn. Yarka lagu magacaabo Aashif Thakari ayaa la ammaanay, kaasoo laba door ku matalayo Vedika Pinto, Monica Panwar, Moxamed Shizan, yarka lagu magacaabo Ayub iyo Kumud Mishra isugu keenay. Doorar kala duwan ay qaateen. Sheekada waa intense, sheeko jecel iyo waxay ka hadlaysaa arrimo waaqici ah. Ninkaana dabcan wuxuu jecel yahay markaas Anurag Kashyap inuu waxyaabo oo dadka su-aalo badan gelinaya dhaqanka Hindiya inuu ku saleeyo. Marka Nishaanji teaserka laga soo bandhigay daawo, waa teaser dabcan kusoo jiidanaya qamarjinimo iyo qayaane iyo wax badan oo isku keena ninkan ka muuqato. Wuxuu soo bixi doonaa 19-ka September. Anurag Kashyapana directorka. Marmarka qaar ninkan laadar inuu ku turtaa filmada lagu jiraasaa ka warqabno. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.